Siyaasi Cali Mariteen, siyaasi soo dhow.
Cabdifataax, waa dhowahay walaal.
Ciisana wax allaale wax uu idinka wataa ma jirto. Buuggan iyo waxani waa riwaayad. Sixirkii baa waxaa loo wareejiyey Ciise iyo Samaroon. Marka barnaamijkaasi isqaadan maaye. Cidda aad ishaysaan waa Somaliland iyo SNM iyo rajiimka. Marka waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawaca Allah ha u boogadhayo. Waa walaalahayo, waa hoyga aqoonta. Maantana waxaad ku darsataan hoygii xabadda. Waxaaba laydin yaqaanaa niman gacmaha barura ku haystaan xabad ba ridi karin. Marka bal idinku xabadaha ridaya oo weliba ku ridaya, bal soo duuba. Sababtoo waxay odhanayaan xiniyaha iyagay ku ciyaarayaa Samaroon. War Samaroon ma taqaanaan? War ra'yi waqtigiisa cid hor istaagi kari mayso. War Samaroone, anigu talo iyo tusaale waxaan idinku siinayaa taladiina gacanta sidaad maanta ugu haysataan ugu haysta. Waxaan u arkaa horta sideedaba reer Boorame hadday mar hore wax dareemi lahaayeen oo arki lahaayeen waxaan maalin walba dowladda u sheeganayaa inay beel yaroo la mida yihiin, halkaaba xaaladdu ma gaadheen. Reer Boorame waxaa loo baahan yahay inaysan wax qaran la yidhaahdana aaminin, wax Somaliland la yidhaahdana aaminin, ay aaminaan iyaga dadnimadooda iyo iyaga naftooda inay Somalilandta la sheegaya ay ku nooshahay. Markaa taladiina saad ugu madax bannaanaataan oo Soomaali miiskeeda usoo fadhiisataan, dadkiina dhintee lacagna ha qaadanina, wax kalena ha qaadanine, taladiina gacanta saad ugu qabsan lahaydeen. Wiilashaa yaryar waa beelo Habar Jeclo iyo Garxajis qayb ka mid ah, waxa weeya Sacad Muuse qayb ka mid iyo idinkuba sidaad reer Nuur iyo Maxamed Case iyo jifi jifi u tihiinba jifi jifi ciidan ma u samaysteen. Jifi walba oo reer Boorama oo Samarooni waa inay ciidan beeleed samaysataa. Wixii huba iyo wixii kale aad u baahantihiinna waa idinku caawinaynaa, waayo annagu waxaan u taagannahay cid kastoo Soomaali ka mid ah oo reer Soomaaliyeed uu dulmiyo inaanu u hilino, waayo dulmigu Ilaahay ma ogola. Haddaa idinku maalintiinni noo hadli weydeen, waanu idiin hadlaynaa. Reer Boorame waxa Ciro iyo xukuumaddiisa ku wadaa waa dulmi, dulmigana Ilaahay ma ogola. Waxaa lii sheegaya hooyooyin uur leh oo xabada ku dhaceen oo dhintay. Waxaa lii sheegay carruur laba jiraa oo xabada ku dhaceen oo dhintay. Ninkii halkan aanu ka qanimaysanay isagoo afhayeena Cabdidheere la odhan jiray, isagoo janankii bilayska abu maanta waxa weeyaan Boorame idinku yimi. Waxaa leeyahay ninka Cabdiqaniimaa la yihahdaa. Horta Cabdidheere anigu ma idhaahdee, Cabdiqaniimaan idhaahdaa. Hadduu maanta isagoo taliskii bilayska xukumaya uu idin yimi, iska daaya militarigo baabuurta bilayska iyo Cabdidheere qaniimaysta kollo isaguna wuu cararayaa. Samarooney, Ciise iyo idinku isku dan iyo isku duruuf baa tihiin. Waxba yaan Ciise madaxa laydiin gelin. Sheekooyinkii Dhulbahanta dhexdiisa Isaaq ka samayn jiray baa soo afgo'day. Beelheblaa beelhebla lagu diraa. Hadda fahma Soomaaliyay, cid Soomaali doonaysa iyaduna inay jifi ahaan nabad u wada noolaadaan Isaaq mooyaane cid kale ma jirto. Maalin walba markii Laascaanood aanu annagu taladeedii iyo go'aankeedii iyo maamulkeediiba gacanta ku qabsano, maamulka maanta madaxweynaha leh Cabdiqaadir Axmed Cali madaxweynaha u yahay, wuxuu ku yimi waa dhig rag. Reer Boorame waxaan leeyahay madaxweynihiina Awdal waa noo yimi, waa soo dhoweynay. Maantana ciidan iyo cudud waxay aad u baahan tihiin waa idinku taageeraynaa, isku talaynu noqon karnaa. Laakiin waxaan idin leeyahay, war in ma adeeryaalow inta Cira odayaal yaryar idiin soo diro yiidan sidiinnii dib u fadhiisanina. Waxaad tidhaahdaan waxani waa ra'yi waqtigiisii yimi, cid hor istaagi karaysaa ma jirto. Soomaalina cid maanta cid u dowladaysaa ma jirto, reer reer u dowladayn karaa ma jiro. Isaaq ha aamino Berbere iyo Burco iyo Gebile iyo Kalabaydh, cid kuma haysato. Idinkuna ilaa intaa waxa weeyaan gobolka Awdal idinka iyo Ciise wax dhibaato oo idinka dhexeeyaa ma jiro. Buuggan iyo waxan waa riwaayad, waxaa la rabaa in la isu kinjeediyo. Ha yeelina. Hore baa arrintaa annagana weydiiye, annagaa jaamacad ka diyaarinay. Reer hebel baa reer hebel dilaya, reer hebel baa reer hebel iska dilay. Rasaastana hoo walaalkaana waa garab waa oo walaal waa oo wiil waa oo walaal wacan waa. Ma waxaasaan qaadan karaa? Isaaq sida ay rabaan Soomaali inay ku noolaadaan waa inay keligood cuntay keligaa celceli noqoto. Marka Samaroon waxaan leeyahay jaamacadda annagaa ka soo qalin jebinay, annagaa maamul goboleed buuxa maanta gacanta ku hayna, idinkuna waad ku haynaysaan insha Allahu tacaala. Laakiin dulmigaa haddaad wax aan xabaddaa inaad nimankaa iskaga celisaan ahayn, haddaad cidaan Somaliland ahayn la dagaalantaan, wallahi wax jira ma tiidi.
Siyaasi Cali Mariteen, siyaasi soo dhow.
Cabdifataax, waa dhowahay walaal.
Siyaasi, xaalad ka hor?
Waa fiicanay, maasha Allah.
Dee 48-kii saacadood ugu dambeysay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, maalin wanaagsan iyo habeen wanaagsan midna maysan ahayn oo kacdoon shacab baa ka bilaabmay. Ku dhowaad 20 qof baa dhintay, dhaawac tiro ma leh. Bal reer Boorame iyo kacdoonka shacab ee ka bilaabmay halkaasi iyo maamulka argixisada ee SNM dhibaatooyinku ku hayo, dareen noocee adiga ku leedahay gaar ahaan?
Horta marka koowaad aniga shakhsi ahaan iyo Ka maamul goboleed ahaan, anigoo ku hadlaya afka maamulka Waqooyi Bari iyo shacabka reer Waqooyi Bari, waxaan u tacsiyadeynaynaa dhammaan shacabkii xaqdarrada lagu laayey ee kooxda xagjirka ee SNM ay Boorame ku xasuuqday. Reer Boorame walaalahayo, horta annagu waxaanu aaminsannahay inaanu nahay isku dan, isku duruuf, isku dad. Kol hore halkan 6dii February markii Laascaanood dagaalku ka bilaabmay, walaalahayo af iyo adin iyo gacan midna nooguma hiilin. Qaar baaba lahaa iyaga ka mid ah Laascaanood lacag u daabula, laakiin annagu odhan mayno. Waxaanu leenahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalahayo reer Boorame, dhibta waa idila dareemaynaa, waa ka xunnahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa oo maanta nasiib u leedihi, ninkii halkan aanu ka qanimaysanay isagoo afhayeena Cabdidheere la odhan jiray, isagoo janankii bilayska abu maanta waxa weeyaan Boorame uu idinku yimi. Waxaan leeyahay ninka Cabdiqaniimaa la yihahdaa. Horta Cabdidheere anigu ma idhaahdee, Cabdiqaniimaan idhaahdaa. Hadduu maanta isagoo taliskii bilayska xukumaya uu idin yimi, iska daaya milatarigo baabuurta bilayska iyo Cabdidheere qaniimaysta, kollo isaguna wuu cararayaa. Reer Boorame waxaan leeyahay, horta wax waa wax jilicsan, wax weynba maaha. Haddaad cagaha dhulka kusii adkaysaan, macal kuwan milatariga sheeganayee meelahan warwareegaya waa ciyaal yaryaroo lasoo khalday oo lagu sheekeeyey awowayaashin baa la laayay, aabayaashin baa la laayay.
Laakiin militarigoodii hore caadiga ahaa waa tii halkan lagu soo gabagabeeyey. Dabcan waxay leeyihiin militariga waa kuwii la qarameeyey, beelaha laga soo xulay ee SSB iyo GTDC, taasee u aragta?
Waxaan u arkaa horta sideedaba reer Boorame hadday mar hore wax dareemi lahaayeen oo arki lahaayeen waxaan maalin walba dowladda u sheeganayaa inay beel yaroo la mida yihiin, halkaaba xaaladdu ma gaadheen. Reer Boorame waxaa loo baahan yahay inaysan wax qaran la yidhaahdana aaminin, wax Somaliland la yidhaahdana aaminin, ay aaminaan iyaga dadnimadooda iyo iyaga naftooda inay Somalilaanta la sheegaya ay ku nooshahay. Markaa taladiina saad ugu madax bannaanaataan oo Soomaali miiskeeda usoo fadhiisataan, dadkiina dhinte lacagna ha qaadanina, wax kalena ha qaadanina, taladiina gacanta saad ugu qabsan lahaydeen. Wiilashaa yaryar waa beelo Habar Jeclo iyo Garxajis qayb ka mid ah, waxa weeyaan Sacad Muuse qayb ka mid ah, iyo idinkuba sidaad reer Nuur iyo Maxamed Case iyo jifi jifi u tihiinba jifi jifi ciidan ma u samaysteen. Jifi walba oo reer Boorama oo Samarooni waa inay ciidan beeleed samaysataa. Wixii huba iyo wixii kale aad u baahan tihiinna waa idinku caawinaynaa, waayo annagu waxaan u taagannahay cid kastoo Soomaali ka mid ah oo reer Soomaaliyeed uu dulmiyo inaanu u hilino, waayo dulmigu Ilaahay ma ogola. Haddaa idinku maalintiinni noo hadli weydeen, waanu idiin hadlaynaa. Reer Boorame, waxa Ciro iyo xukuumaddiisa ku wadaa waa dulmi, dulmigana Ilaahay ma ogola. Waxaa lii sheegaya hooyooyin uur leh oo xabada ku dhaceen oo dhintay. Waxaa lii sheegay carruur laba jiraa oo xabada ku dhaceen oo dhintay. Waxaasoo dhan cidda la weydiinaya waa Sanam. War Samarooney, Ciise iyo idinku isku dan iyo isku duruuf baa tihiin. Waxba yaan Ciise madaxa laydiin gelin. Sheekooyinkii Dhulbahanta dhexdiisa Isaaq ka samayn jiray baa soo afgo'day. Beelheblaa beelhebla lagu diraa. Hadda fahme Soomaaliyay, cid Soomaali doonaysa iyaduna inay jifi ahaan nabad u wada noolaadaan Isaaq mooyaane cid kale ma jirto. Maalin walba markii Laascaanood aanu annagu taladeedii iyo go'aankeedii iyo maamulkeediiba gacanta ku qabsano, maamulka maanta madaxweynaha leh Cabdiqaadir Axmed Cali madaxweynaha u yahay, wuxuu ku yimi waa dhig rag. Reer Boorame waxaan leeyahay, madaxweynihiina Awdal waa noo yimi, waa soo dhoweynay. Maantana ciidan iyo cudud waxay aad u baahan tihiin waa idinku taageeraynaa, isku talaynu noqon karnaa. Laakiin waxaan idin leeyahay, war ilma adeeryaalow, inta Cira odayaal yaryar idiin soo diro yiidan sidiinnii dib u fadhiisanina. Waxaad tidhaahdaan waxani waa ra'yi waqtigiisii yimi, cid hor istaagi karaysaa ma jirto. Soomaalina cid maanta cid u dowladaysaa ma jirto, reer reer u dowladayn karaa ma jiro. Isaaq ha aamino Berbere iyo Burco iyo Gebile iyo Kalabaydh, cid kuma haysato. Idinkuna ilaa intaa waxa weeyaan gobolka Awdal, idinka iyo Ciise wax dhibaato oo idinka dhexeeyaa ma jiro. Buuggan iyo waxan waa riwaayad, waxaa la rabaa in la isu kinjeediyo. Ha yeelina. Hore baa arrintaa annagana weydiiyey, annagaa jaamacad ka diyaarinay. Reer hebel baa reer hebel dilaya, reer hebel baa reer hebel iska dilay, rasaastana hoo walaalkaana waa garab waa oo walaal waa oo wiil waa oo walaal wacan waa. Ma waxaasaan qaadan karaa? Isaaq sida ay rabaan Soomaali inay ku noolaadaan waa inay keligood cuntay keligaa celceli noqoto. Marka Samaroon waxaan leeyahay, jaamacadda annagaa ka soo qalin jebinay, annagaa maamul goboleed buuxa maanta gacanta ku hayna, idinkuna waad ku haynaysaan insha Allahu tacaala. Laakiin dulmigaa haddaad wax aan xabaddaa inaad nimankaa iskaga celisaan ahayn, haddaad cidaan Somaliland ahayn la dagaalantaan, wallahi wax jira ma tiidi. Ciisana Wax allaale wax uu idinka wataa ma jirto. Buuggan iyo waxani waa riwaayad. Sixirkii baa waxaa loo wareejiyey Ciise iyo Samaroon. Marka barnaamijkaasi isqaadan maaye. Cidda aad ishaysaan waa Somaliland iyo SNM iyo rajiimka. Marka waxaan leeyahay, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawaca Allah ha u boogadhayo. Waa walaalahayo, waa hoyga aqoonta. Maantana waxaad ku darsataan hoygii xabadda. Waxaaba laydin yaqaanaa niman gacmaha barura ku haystaan, xabad ba ridi karin. Marka bal idinku xabadaha ridaya oo weliba ku ridaya, bal soo duuba. Sababtoo waxay odhanayaan xiniyaha iyagay ku ciyaarayaan Samaroon. War Samaroon ma taqaanaan? War ra'yi waqtigiisa cid hor istaagi kari mayso. War Samaroone, anigu talo iyo tusaale waxaan idinku siinayaa, taladiina gacanta sidaad maanta ugu haysataan ugu haysta. Military iyo bilaysna midna ha u ogolaanina inuu magaalada soo galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.